Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa magaalada Burco oo laga fulinayo howlgal lagu nadiifinayo magaalada Burco oo uu hogaaminayo maayarku. Aniga iyo asxaab ila socotaa xalay ayaannu magaalada Hargeysa ka soo baxnay si aannu dadka reer Burco ugala qayb gallo, u dhiirigelinno, garabkooda isu taagno oo u tusno muhiimadda ay leedahay hawshan ay maanta gacanta ku hayaan. Toddobaad ka hor oon halkan imid oo shaqo u imid ayaan maayarka u ballan qaaday inaan soo noqdo maalinta ololaha oo aan garabkiisa istaago. Sidaasaan maanta halkan ku imid. Ololahani wuu ka sal ballaadhan yahay in maaragtay magaalada la nadiifiyo. Salkiisu waxa weeye in awoodda bulshadu ay ku soo biirto horumarka iyo dadaalka, oo dawladda mid hoose iyo mid sare iyo mid dhexe toona inaan lagu hadlaynin, awoodda bulshadu ku biirto oo iskaashi qaran iyo mid ummadeed la helo, dabadeetana horumarka aynu hiigsanayno innagoo wada jirna aynu gaadhno. Maanta waxaynu muujinaynaa wadajirka reer Burco. Waxaynu rabnaa inaynu aragno awoodda dadka reer Burco marka ay horumarka ku soo biirto ee dawladdooda hoose ay garab istaagto, isbeddelka ay samayn kartaynu rabnaa inaynu aragno. Waxaynu rabnaa maanta inaynu aragno quluubta wada jirtaa waxa ay nolosha ka beddeli karto. Waxaynu rabnaa in qof kasta oo Somaliland u dhashay oo reer Burco ah uu dareemo awooddiisu inta ay leeg tahay iyo isbeddelka uu qarankiisa iyo magaaladiisa ku soo kordhin karo. Isbeddelka noocaasa, wadajirka noocaasa, mustaqbalka noocaasa ee gamcaheenna iyo awooddeenna oo wada jirta ku dhisan quluubteenna oo wada jirta, dabadeetna isbeddel muuqda la samayn karo ayaynu maanta muxuu ahaaye halkan u joognaa. Waxaannu garab taagannahay maayarka iyo golihiisa deegaanka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.